Barnaamijkeenii taxanaha ah ayaan ku falanqaynaynay buugaagta la magac baxday Hagayaasha Hogaamiyayaasha Mustaqbalka. Waxaan soo qaadanay oo aan soo gorfaynay oo ciwaankeena aad ka helaysaa buuggii ugu horreeyey ee hagayaashan ugu horreeyey ama silsiladan ugu horreeyey ee la dhahayay muxuu ahaa Min Asaxwa ila Alyaqda la odhanayay. Waxaad kasoo daawan kartaa ciwaankeena YouTube-ka ayaad kasoo daawan kartaa iyo ciwaanada kale aan ku leenahay baraha bulshada. Waxaan sidoo kale kasoo hadalnay oo asagana aan soo falanqaynay buuggii labaad welina aan ku jiraa oo la magac baxay Qawaaniinu Nahda ama Xeerasha Soo Kabashada Ummadaha ka hadlayay. Buuggani marka wuxuu kaga duwanaa buuggii ka horreeyay. Buuggani waa qawaaniin. Buuggii ka horreeyay wuxuu ahaa dhismo ayuu ka hadlayay, sidee ummad loo dhisaa, sidee loo dhisaa mujtamac xambaari karaya afkaar iyo fikrad iyo maaragtay nidaam noocaas ayuu ka hadlayay. Marka waxaan odhan karaynaa waa dhis buu ka hadlayay, waa in ummad la dhiso. Buugga kana waxa uu kaga duwan yahay, halka kaasi uu gogoldhig u ahaa sidee qofka fikrad xambaaraya loo dhiso, buuggan isagu wuxuu kaga duwan yahay wuxuu ka hadlaya dadka wax dhisaya sida maxay tahay xeerasha la rabo inay raacaan si mujtamacu uu u dhismo. Marka waxaan odhan karaynaa dadka afkaarta iyagu dadka muxariga u ah ama dhaqaajinaya, dadkaas buu buuggani aad iyo aad u khuseeya si ay wax badan ay u fahmaan. Sidaas darteed waxaan buuggan qaanuunkiisii koowaad kusoo qaadanay in ay jirto alfikra almarkaziya, si mujtamacaas la rabo in fikirkaa uu xambaaro in ay jirto fikrad markaziye ah ama fikrad dhexdhexaad u ah oo mujtamacu uu wada aaminsan yahay oo uu wada ilaashanayo oo isku wada haysa waa inay jirtaa. Taas baan sharaxaad badan kasoo bixinay. Taana haddaad u baahantay waxaad ka helaysaa isagana ciwaankeena YouTube-ka ayaad mar kale isaga falanqayntiisii ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay alquwa nafsiya oo qaanuunka labaad ah, in cidda fikradan xambaaraysa ay tahay cid isku kalsoon, cid mashaacir ahaan u dhisan inay tahay ayaan iyadana kasoo hadalnay. Arrinta labaad ama qaanuunka labaad buu ahaa, isagana waxaad kasoo daawan doontaa YouTube-keena haddii aanad horay u arag ama aadan horay u daawan. Qaanuunka saddexaad ayaan maanta galaynaa. Qaanuunka saddexaadi maanta muxuu ka hadlayaa? Haddii fikra almarkaziya la helay qaanuunkii koowaad, qaanuunka labaadna la helay alquwa nafsiya, mujtamacii fikradan xambaarayay la aaminsiiyey fikraddaas, mashaacirtiisii la dhisay, waxaanuu xambaaraya uu si fiican u aaminay, waxaa ku xigta wax la yidhaahdo ikhtiyaaru sharaa'ix, tiimkii fikradan qaadi lahaa in la doorto, tiimkii fikradan qaadi lahaa iyo dadkii qaadi lahaa ee fikradan wadi lahaa in la doorto, marxaladaha kala duwan ay marayaanna in la fahmo oo cidda fikirkan wadaa inay fahanto marxaladaha uu kala maro mujtamacu, gaar ahaan inta ka shaqaynaysa horumarinta fikradda tani, cidda ka shaqaynaysa. Sida aan ku naqaano, qoraagu waxa uu mar walba ku bilaabaa weedh odhanaysa taxtaaj ayu nahda ilaa shariixati bad. Markasta wuxuu ku bilaabaa qaanuunka weedh hordhac u ah, iyadana marka hore uu la faguro. Wuxuuna leeyahay nahdo walba ama horumar walba ama ummad walba soo kabata waxay martaa saddex qaybood bay martaa. Waxay martaa tiim la yidhaahdo tiimka wax bilaabay, waa shariixatu bad'in weeye, iyo sidoo kale tiimka la yidhaahdo shariixatu taghyiir ama tiimka isbedelka la yidhaahdo, iyo qayb la yidhaahdo muxuu ahaa shariixatul binaa, qaybta dhismaha gasha markaa ee iyadu marka dambe dowladda iyo nidaamka iyo haykalka mujtamaca dhismaha ku samaysa. Saddexdaa qaybood ayay fikrad kasta oo dunida ka dhacda ay martaa. Tusaalayaal baan bixinaynaa, reer galbeedkaan tusaalayaal ku bixinaynaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa fikraddii islaamka iyo saddexda qayboodba, saddexda shariixaba, saddexda tiimba sida ay uga qayb qaateen fikradda islaamka inay dunida iyo caalamka dhanba ay wada gaadho, sidaasna dadku ay u wada aaminaan. Haddaba waxaan isku daynaa bal inaan shariixooyinkan inaan mid mid aan iyagana u fasiro ama aan u sharaxno, mid mid ayaan isku daynaa. Qaybta u horeysa ama shariixada u horeysa ama haddaan idhahdo tiimka u horeeya ee la yidhaahdo shariixatulbadi ama tiimka fikrad bilaaba ee ku dhawaaqa marka u horeysa. Fikraddu waxay noqon kartaa mid siyaasi, dhan walbay noqon karaysaa. Marka fikradda tiimka u horeeya ku dhawaaqaya ee mujtamacii oo jiifa, xilli mujtamacii la kiciyey, la diyaariyey, mujtamacii diyaar yahay, uu baraarugsan yahay, fikradda xambaaritaankeeda bilowgeeda gelaya, waxaa la yidhahdaa kuwaasi fikradda saa u xambaara ee fikraddii aamina ee fikraddii diyaar u ah inay u dhintaan waa dad kala imkaaniyaad ah, ama haddaan nidhahno waa dad skillkoodu kala duwan yahay, kala skills ah, ee aan isku da ahayn, kala mujtamac ah. Dadkaasaa fikraddaa la yidhahdaa shariixatulbadi dadka soo qaada. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano Nebi Maxamed.
Kolkuu bilaabayay Islaamka ee Alla usoo dhiibay, wuxuu ka bilaabay shariixatu badi. Shariixatu badi waan garanaynaa. Maka dadkii ku noolaa waxay dad addooma iyo dad aan addoommo ahayn iyo dad ciyaal, dumar isugu wada jira, dad waaweyn ayaa fikradan markii u horreysay xambaaray. Waad garanaysaan Maka in lagu ciqaabi jiray, in lagu dhibaateyn jiray. Haddaba arrintaasi waxay sababtay inay kooxda u horeysaay adkaysigoodii, dulqaadkoodii iyo fikradan inay rajo ka yeeshaan ay sababto inay u dhiibto shariixatu taqyiir. Intaynaan gelinta taqyiirka samaynaysa, kooxdani waxa ay leeyihiin, tusaale ahaan xilligii Nabiga haddaan soo qaadano, waxaa ku jiri karaya dad awood leh ayaa ku jiri karaya, dad dhaqaale leh ayaa ku jira. Tusaale ahaan Abubakar iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo raggii ugu horreeyey Nabiga raacay bay ahaayeen. Haddana miyaynan u gudbin shariixatu taqyiir iyagu isla xilligaa? Maynan isbedel markiiba u samaynin, sababtoo oo wadciga meesha yaalla waxay ahaayeen shariixatulbadi baa meesha ka shaqaynaysay, waayo labinadii u horreysay ee la dhigay bay iyagu markaa ahaayeen, iyagoo haddana imkaaniyaad markaa haystay. Dhanka awoodda waxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa, Cumar ibn Khataab baa ka mid ahaa, Xamse ayaa ka mid ahaa, rag waaweyn oo xagga awoodda iyo hogaaminta ciidamada ku fiicnaa ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale dhanka diblomaasiyadda waxaa la yidhaha ninka Muscab ibn Cumeer baa ka mid ahaa, oo Nabigu diblomaasi ahaan Madiine ugu sii diray, oo isaga laftiisu awood u yeeshay in mujtamac dhan oo meel degan oo fikraddii aan weli cid kaloo ugu waxaysa aysan jirin, dad safar ku tegay mooyeene, ninkaasi inuu u tago oo uu diintii kasii dhaadhiciyo, diblomaasiyad adag ayay u baahan tahay. Marka dadkaasaa ka mid ahaa skillska kala duwan iyo awoodaha kala duwan lahaa. Haddana mayna noqonin dadka fikradaasi iyagu xambaaray ee isbedelkiina isla waqtigaa muujiyey, mayna noqonin. Laakiin waan garanaynaa inta Nabigu uu ku rafaadayay, inta sane ee Maka uu ku rafaadayay, isagoo ragga qiimaha badan ay la joogaan, dad badan oo muslimiina oo tabar darana markaasi iyaguna ay maaragtay Maka ku noolaayeen, laguna dhibaateeyey. Kooxdaas waxaa la yidhahdaa shariixatulbadi baa la yidhahdaa. Inta badan waxaan odhan karaynaa iyagu fikradan ay wadaan nafcigeeda ma helaan iyagu. Waxaa laga yaabaa inay ka raagto, waxaa laga yaabaa inay qaarkood soo gaadhaan, laakiin waa dadka gundhiga iyo salka u ahaa fikrad walba oo markaa la wadana. Waxaa jirta cid bilowda oo marka hore iyada laga maqlo, iyadu ku dhawaaqda, iyadu mujtamaca gaarsiisa, iyadu dad ka dhaadhicisa, iyadu u sabirta dhib. Qofka qaa'idkii markaa shariixadan ama tiimkan u horeeya ee isagu fikradda xambaara, muxuu yahay dowrka uu ku leeyahay? Waxay leeyihin dowrka uu ku leeyahay waxa weeyaan in uu ku qanciyo fikraddii, inuu rajadooda dhiso, inuu mustaqbal fiican iyo mustaqbal wanaagsan tuso, inuu amnigooda inta uu karayo inuu ilaaliyo. Taas baa isaga mas-uuliyad ka saaran qofka qaa'idkii, maadaama iyagu gundhig u yihiin cidda fikradan xambaaraysa ee salka u ahana ay iyaga yihiin. Shariixatu taqyiir oo tiimka labaad ah, tiimkaasi marka uu saa u dhismo ee uu adkaysto, waxaa bilaabata wixii la odhanayay shariixatu taqyiir ama tiimkii isagu isbedelka sameynayay. Tiimkan wuxuu u baahan yahay awood dowladeed ayuu tiimkani u baahan yahay. Awood dowladeed marka uu helo, sharciyad marka uu helo, ayuu tiimkani isbedel sameeyaa. Waxaa markaa sii xigta tiimka la yidhaahdo, muxuu ahaa, tiimka dhismaha isagu sameeya ama shariixatul binaa, oo isaguna awood dowladeed iyo sharciyad buu u baahan yahay, laakiin waa tiimka ugu dambeeya ee ka shaqeeya horwadka fikradan, xaqiijinta dhammaan ahdaaftii iyo riyadii iyo mustaqbalkii ay mujtamacu lahaayeen, laga soo bilaabo tiimka ugu horeeyey ama shariixada ugu horeeyey ee ahayd shariixatulbad'i iyo sidoo kale shariixatu taqyiir, dhammaan hadafkii iyo fikraddii ay usoo rafaadayeen ee halkaas soo gaarsiiyeen ilaa lasoo gaarsiiyey shariixatulbinaa. Riyadii nooca ahayd cidda xaqiijinaysa ee dowlad heshay ee sharciyad heshay ayaa waxaa loo yaqaanaa shariixatul, muxuu ahaa, shariixatulbinaa ayaa loo yaqaanaa. Haddaba qaanuunkeena saddexaad waxa keliyata ee ka faa'iideyna waxa weeyaan inaysan jirin fikrad la iska sameeyo un hal mar oo hal mar meel dhasha, laakiin wuxuu noo tilmaamayaa in mujtamacu marka fikrad la rabo inay qaataan, fikraddaasi ay u baahan tahay saddex marxalo oo kala duwan inay marto. Saddexdaas tiim ama dad ee kala duwan ee fikradda xambaarsan baa fikradda la wado midho dhal ka dhiga. Sidoo kalena waxaa dhibaato ah in ay la kala fahmi waayo marxaladda la marayo maxay tahay, ma marxalatul bad'i ba, ma marxalatu taqyiir ba, ma marxalatul binaa ba. Waxaas oo dhan in la kala garan waayo ayaa dhibaato ah. Marka in la kala garto darteed ayaa loo soo qaatay qawaaniinta noocan oo kale ah, si cid walbo fikrad xambaarsani ay u garato heerka ama meesha ay marayso ay u garato.